Itoobiya ayaa kaxaysatay Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe Xuseen iyo weliba Axmed Madoobe ayaa iyaguna la filayaa inay aadaan Addis Ababa, halkaasi oo uu ka dhici doono shir ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan sameeyey tallaabo aysan ku qanacsaneyn maamul goboleedyada. Haddaba Farmaajo wixii shalay uu ka ilaalinayay Soomaaliya ayay maanta lugaha la gashay. Xogtii ugu dambeysay ee la xiriirta kaxaysashada Cabdicasiis Laftagareen ay kaxaysatay Itoobiya iyo ujeeddada laga leeyahay iyo waxa ku soo fool leh Soomaaliya ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Dowladda Ethiopia ayaa diyaarad military kaga qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Wararka ayaa tilmaamaya in Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu ka helay casuumaad rasmi ah ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Arrintan ayaa noqotay mid la yaab leh 5 sano kadibna Ethiopia faragelin toos ah ayay ku bilowday Soomaaliya. Ethiopia oo u yeerta mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada waxaa ugu dambeysay xilligii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay xafiiska. 5 sano, 3 bilood iyo 15 casho oo uu xafiiska joogay Farmaajo, waxaa aad u adkeyd in Itoobiyaanka iyo weliba maamul goboleedyada ay xiriir samaystaan. Farmaajo mar uu ka hadlayay magaalada Nairobi ayuu si toos ah u sheegay kanaalkii laga fashilin jiray Soomaaliya inay soo xireen sida Ethiopia iyo Eritrea. Wuxuuna tilmaamay in madaxda maamul goboleedyada wax xiriira aysan la samaysan karin dowladaha dariska ah iyo kuwa kale ee gobolka ama kuwa caalamka. Laakiin dowlad kasta oo Soomaaliya doonaysa ay tahay in ay soo marto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo fadhi u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xaaladda iyadoo halkaas ay taagan tahay ayaa maanta diyaarad military oo helicopter ah waxay qaaday Cabdicasiis Laftagareen oo la sheegay in casuumaad uu ka helay dhinaca ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed. Wararku waxay tilmaamayaan in Cabdicasiis Laftagareen uu weydiisan doono dowladda Ethiopia in hub ay siiso si uu Al-Shabaab isaga dhiciyo, islamarkaana cid kasta oo kusoo xadgudbaysa Koonfur Galbeed uu tallaabo sharci ah uga qaado. Dowladda Ethiopia waxay ka caraysan tahay daawade in Cabdicasiis Laftagareen oo maamulkaas wax badan u qabtay oo Farmaajo la soo shaqeeyey oo adeecay madaxweynihiisii maanta weerar lagu soo qaado oo Villa Soomaaliya ay ku soo darto golaha wasiirada Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka lala maagan yahay in laga dhigo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Robow waxaa qabatay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu tilmaamay inuusan awood u lahayn inuu u tartamo dhinaca xilalka ugu muhiimsan dalka sida madaxweyne maamul goboleed, madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiye baarlamaan iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin wasiir ayaa laga dhigay. Sidoo kalena arrintaas waxaa aad uga carootay dowladda Ethiopia oo tilmaamtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaas ku fududaaday, Robow dad badan uu laayay, Ethiopiana ay horey ugu dartay liiska argagixisada. Sidaa daraaddeed Robow wuxuu noogu jiraa ay yidhaahdeen liiska qadka cagaaran ee dadka argagixisada ah ee aan baadigoobayno. Sidee ayaan u dhagaysan karnaa ninkii shalay aad baadigoobayseen oo dadkiini laayay oo ciidankiini laayay ayaa maanta wasiir ka ah Soomaaliya? Arrintaasna waa la isku hayaa. Haddaba saraakiil Ethiopian ah ayaa tagay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, sida Beledweyne ayay tageen, sirdoonka dadka ugu waaweyn iyo militarigaba, liyu booliiska qayb ka mid ah hoggaankooda ayaa iyaguna tegay Beledweyne. Baydhabo ayay tageen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayayna la kulmeen, waxayna kala hadleen wada shaqayn, taasi uusan ka warqabin madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay tageen Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay kala hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda xilligan ka jirta Somaliland iyo Soomaaliya dhexdooda. Islamarkaana Ethiopia ayaa laga cabsi qabaa in hub ay siiso maamul goboleedyada qaar oo ay la dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa cabsi jirta. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey Ethiopia oo jaar la ah, Ethiopia oo saaxiib la ahayd Soomaaliya 5 sano ka hor, iyo Ethiopia oo madmadowgii Soomaaliya ay ku haysay gebi ahaanba meesha laga saaray intii Farmaajo uu meesha joogay in uu ka dhigtay cadow, islamarkaana uu isku dhiibay dowladda Masar isagoo yidhi waxaan difaacaynaa webiga Nile. Webiga Nile Soomaaliya maxaa uga qoseeya? Webiga Nile mayuu maraa? Waa maya. Soomaaliya webiga Shabeelle iyo webiga Jubba Iyo weliba waxaa mara webigan kale ee qaaliga nagu ah Daawa. Islamarkaana waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo xaalad cakiran. Haddii madaxdii maamul goboleedyada lagala wareego, waxay noqonaysaa inaysan saldhigan doonin dowladda Xasan iyo Xamse ay hogaaminayaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka aad eegto fudeed ayuu la soo baxay ay yidhaahdeen dadka qaar. 5 sano oo uu xafiiska joogay oo horey loo sheegay inuu fashilmayna, wuu isku dayi waayey in shantan sano wax ka badan uu wax ka bedelan uu sameeyo ama 4 sano wax ka bedelan uu la yimaado. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan dagaalkii u dhexeeyey uu u soo raray Soomaaliya, taasi oo lagu tilmaamay inay ahayd siyaasad qalafsan. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud marka xaqiiqda laga hadlo uusan la mid ahayn Farmaajo. Farmaajo markii la doonayay in loo soo raro dagaalkii Khaliijka ee dowladaha Carabta iyo weliba dalka Qatar, wuxuu yidhi inagu doorka dhexdhexaadnimada ayaan ka qaadanay Soomaaliya, dhammaanteen walaal ayaa nala tihiin, cidina caawinayso waa diyaar, laakiin cid aan garab istaagayna ma laha. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku sugnaa Qaahira waxaa la doonayay inuu dhaho war annaga door dhexdhexaad ayaan qaadanay, Itoobiya waa walaalaheen, Qaahiro waa walaalaheen oo Masaarida ah, Suudaan waa walaalaheen, walaalayaal waxaan idinku baaqaynaa in aad dhabaha nabadda ka shaqaysaan. Taasi maysan dhicin, Itoobiyana faragelintii ayay dib u bilowday. Cabdicasiis Laftagareen ayaa loo yeeray, waxaa ka horeeyey Saciid Cabdulaahi Deni oo la kulmay Abiy Axmed, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee Itoobiya, sirdoonka dalkaasi. Dadka qaar waxay yidhaahdeen Ilaahay baa og, laakiin xaqiiqda hub isiya ayuu yidhi, iyo in uu ka dalbaday in wada shaqayn toos ay yeeshaan Garowe iyo Addis Ababa. Taasina qaranjab ayay noqonaysaa. Sidoo kale waxyaabaha shakiga xoogan keenaya waxaa ka mid ah hal madaxweyne maamul goboleed marka laga reebo Axmed Madoobe oo ra'iisul wasaaraha ay isku cid yihiin ma jiro oo soo dhoweeyey ama diiday golaha wasiirada. Cabdicasiis Laftagareen dad isaga uusan doonayn ayaa lagu soo daray golaha wasiirada, waa kaa Itoobiya caawa ka cashaynaya. Marka aad fiiriso Qoorqoor wuu aaminsan yahay, Cali Guudlaawe wuu aaminsan yahay, Saciid Cabdulaahi Deni wuu aaminsan yahay. Inkastoo aamusnaantaas dadka qaar ay ku qeexayaan Imaaraadka ayaa hawshan wata, Imaaraadka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud hagaya, Imaaraadka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dhegta wax ugu sheegaya, ra'iisul wasaaraha dhegta wax ugu sheegaya, wasiirada qaar ka dambeeya in la keeno. Waxaana ay leeyihiin hawshan waa howl shisheeye ay wataan, Xasan Sheekh Maxamuud farahiisa talo kuma jirto, Xamsena farahiisa talo kuma jirto. Dadkii Ilaahay ka sukow u sababta ahaa in xukunka ay yimaadaan ayaa hawshan wata. Haddaba Itoobiya ayaan cadow ka dhiganayaa, Soomaaliya ayaan Kenya saaxiib kala dhigayaa. Waxaa loo arkaa inay tahay arrin culays keeni karta. Weliba Kenya maanta waxay fadhisaa Kismaayo. Kenya maanta Kismaayo waxa ay doonayso way ka samayn kartaa, cid ku haysatana ma laha. Itoobiya waxay fadhisaa Koonfur Galbeed, waxay fadhisaa Hiiraan, cid la hadli karta ma laha. Geda ayay fadhisaa. Dalkii Soomaaliyeed khatar badan ayuu ku jiraa. Maalmaha soo socdana waxaad arki doontaan oo indhihiina ay qaban doonaan madaxda maamul goboleedyada oo la shareeya Abiy Axmed oo shir jaraa'id qabanaya ama war saxaafadeed lagu soo saarayo oo la leeyahay waxaas iyo waxaas ayaan ku heshiinay. Xasanna talada farihiisa way ka baxday. Intaas ayaan ku soo koobaya xogtii ugu dambeysay aan helnay. Wixii ku soo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, like dheh muuqaalka, dad badan oo Soomaaliyeed oo akhbaartaas aan ogeyn ayay gaari doontaa xogta. Subscribe dheh oo gambaleelka furo si mar walba muuqaaladeen ay kuugu soo dhacaan. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaan waxaan kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanidin.